Madaxweynaha Somaliland ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey xukuumaddiisa. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray wariyaheena.
War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska warqabadka Somali Cable ee magaalada Hargeysa ayaa waxay u dhignay sida tani. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne oo xilka qaadis, magacaabid iyo iskubeddel ku sameeyey xubno ka mida xukuumaddiisa, waxaanay u dhignayd wareegtadu sida tani. Ku socota Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Diiriye Guri Barwaaqo, wasiirkii hore ee warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland. Ciise Axmed Yuusuf Cabdalle, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga. Maxamed Muuse Abees, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Mudanayaal, sidaasi aad la socotaan baa layidhi, xilka qaranka ayay sumadiisa tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteedna waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad u hayseen ee kala ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Waxaanan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalkani qaranka. Ujeedo xilka qaadis agaasimayaasha guud. Ku socota Jamaal Cabdilaahi Maxamed, agaasimihii hore wasaaradda gaashaandhigga. Ku socota Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, agaasimihii guud ee hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Cabdikariin Xuseen Siciid, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Mudanayaal, sida aad la socotaan baa la yidhi, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeedna waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta idinka qaado xilalkii aad u hayseen qaranka. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalkaasi. Ujeedo xilka qaadis wakiilada. Ku socota Xasan Hirad Yaasiin, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta. Ku socota Ayaanle Salaad Diiriye, wakiil ku-xigeenkii hore ee Somaliland ee dalka Kenya. Waxa uu yidhi: mudanayaal, sida aad la socotaan waxa xilalka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo. Laga bilaabo taariikhda maantana waxaa idinka qaaday xilalkii aad u hayseen qaranka. Magacaabid wareegto madaxweyne. Markaan arkay, ayuu yidhi, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkani, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkani: Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Maxamed Muuse Diiriye Wacays, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax, wasiirka wasaaradda cadaaladda. Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka. Cabdiqaadir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha. Jamaal Cabdi Muuse Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Muniir Xaaji Cabdilaahi Abusite, wakiilka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta. Sharmaake Axmed Maxamed Geele, wakiil ku-xigeenka Somaliland ee dalka Kenya. Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Allah mahadle. War-saxaafadeedkani ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa ku seexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Khaalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.